Marwo Afhayeen, mudanayaal iyo marweyn, dhinaca sektarka jidadka haddii aan u leexdo, jidku waa halbowlaha ugu muhiimsan ee lagu kaabo wax soo saarka iyo fidinta adeegga asaasiga. Sidaa darteed waxay xukuumaddu xoojisay bixinta waddooyinka miyiga iyo magaalooyinkaba. Sanadkan waxaa la dhammaystiray waddooyin dhererkoodu dhan yahay 311 kilomitir oo ka mid ah 1281 kilomitir oo ka socday deegaanka si guud. Taasi waxay heerdaboolka waddooyinka ee heer deegaan laga fuliyey gaadhsiisay 3584 kilomitir. Dowladda dhexe oo iyaduna sidaad la socotaan isbeddelka kadib mashaariic badan oo waddooyin ah ka bilowday deegaanka ayaa heerdaboolka waddooyinka laamiga ee dhaadheer gaadhsiisay 2876 kilomitir. Dhinaca magaalooyinka ayaa iyadana laga gaaray natiijooyin wanaagsan. Waxaa la dhammaystiray qayb ka mid ah waddooyinka laamiga ah ee ka socday magaalooyinka Goday oo dheerar ahaan dhan 4.3 kilomitir, iyadoo waddada laamida ee magaalada Qabdahar oo iyaduna dheerarkoodu dhan yahay 2.1 kilomitir. Sidoo kale laami dhigista qayb ka mid ah waddooyinka magaalada Jijiga ayaa laba ka mid ah la dhammaystiray, halka afar kale oo Jijiga dhexdeeda ah iyo waddada laamiga magaalada Dhexguur ay marayaan inta u dhaxaysa 70% ilaa 92. Dhinaca guryeynta, istaraatiijiyadda ay dowladdu doonayso inay ku haqabtirto baahida hoyga ee shaqaalaha dowladda iyadoo la eegayo gaar ahaan kuwa adeegga asaasiga u ah, waxaa sanadkan la dhammaystiray 52 guri oo cusub, kuwaasoo lagu wareejin doono shaqaalaha mudnaanta leh qaab qorituur ah. Marwo Afhayeen, mudanayaal marweyn, si la mid ah kaabayaasha dhaqaale, waxay xukuumaddu ogsoon tahay inay muhiim tahay dhisidda bulshada, gaar ahaan dhinaca lahaanshaha wadaninimo, midnimada dhexdooda, abuuritaanka jiil aragti iyo qadiyad wanaagsan leh oo ka madax bannaan mukhaadaraad iyo balwadaha xunxun. Taas darteed waxay xukuumaddu xoojisay halabuurada iyo astaamaha dadka deegaanka midayn kara, iyadoo markii ugu horreysay golaha fulinta yagleele maalinta xuska deegaanka oo noqon doonta maalin dadka Soomaaliyeed ee deegaanku u dabaaldegaan calankooda u gaarka ah. Ciyaaraha oo iyaguna ah goobaha la isugu yimaado la iskuna dhex galo, gaar ahaan dhallinyarada ku madadaalato, ayaa looga qabtay heerarka kala duwan sida tartanka maamul magaalooyinka iyo labada jaamacadood, tartanka degmooyinka iyo kan gobollada. Taakulaynta bulshada inta tabaalaysan iyo kuwa nugul sida carruurta iyo haweenka ayaa ah iyaguna shaqooyinka ay xukuumaddu sanadkan fulisay. Waxaa tababar wacyigelin ah loo sameeyey haween dhan 14,000, kuwaasoo ka socday degmooyinka kala duwan. Dhinaca kale waxaa dardar gelin ballaaran lagu sameeyey howlaha wacyigelinta, abaabulka bulshada iyo taageeridda carruurta tabaalaysan. Sanadkan waxaa agabka waxbarashada oo buuxa laga taageeray carruur dhan 200 oo daruuf dhaqaale darteed uga hari lahayd dugsiyada, halka 100 kale oo darbi jiif ah dhaqan celis looga sameeyey. Dhinaca kale waxaa la soo iibiyey raashin dhan 281,518, kaasoo loo qaybiyey dadka tabaalaysan iyo kuwa masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahaynba ay saamaysay. Waxaa gargaarka agabka guryaha loo fidiyey qoysas dhan 6,000 oo baahan. Xukuumaddu waxay sanadkan dhammaystirtay dhismaha 100-ka guri ee magaalo cad, kuwaasoo loo qoondeeyey barakacayaasha, halka dayactirka guryaha Bayaxow ay meel gabagaba marayaan.